Alla, afkaan qabsaday. Muxuu dhahay? Caruur baad iga laysay. Goormaan kaa laaya caruurta? Soo adigu iskamaad laynin, adusoo banaanka maad keenin. Goormaan anoo caruur kaa laayay? Bal ninkana kala qabta, Soomaaliya noo kala turjumaana. Walaal qaali, mid ka qaalisanba magaca iigu xiga ah Xasan Aadan Samatar. Anigu Samad xataa awoogaa saddexaad Samatar umaba iska, xataa haddaan la dhihi jirin Samatar unbaa iska dhihi lahayd. Aniga saasa igala qurux badan. Waan ogahay awooga wax ka qaalisan male, awoogaa lagu doorin maayo magaciisa, laakiin Samatar hadduu iska ahaan lahaa ba kasii fiicnaan lahayd. Futa weyna oo halkaad futadeeda ku aragta. Bal dadkan eega walaalayaal, dadkan maanaa waala mise Cadan baa laga heesayaa? Xasana wanaya kula hadlay hee. Adaa mudan Xasan Aadanoo. Beautiful, thank you. Adiguna sidoo kale. Cishqi waa caashaq. Cishqi horta ma aragtay? Horta magacani heesayo cishqi uu ku jiraa, halka dambe kaga jiraa amba dhexdu kaga jiraa. Anigu safaadu maan soo qaadanin magacan anigoo yar oon waxba garanaynin, oon jacayl waxba ka garanaynin, oo caashaq waxba ka garanaynin, oo waxbababa garanayninba baan aan carabkayga. Ilmuhu markuu afbaranayo, ilmo kasta waxba ereybaa u fudud inuu ku afbarto. Ani waxaa ii fududaatay ereygaas cishqigaas ii fududaatay. Cishqi cishqi ma iska dhihi jiray anigoo xataa yar, ma fahanteen? Deedna markii dambe weynaadeen wax fahmayna, waxaan arkay magacan inuu ma aragtay uba dee magacaa safaadoo ciyaar gelin inuusan ahaynbo, magac ciyaar gelin oo safaada inuusan ahayn baan arkay. Hees kastoo la qaaday cishqi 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 waa magac yacni jacayl iyo muxubo iyo galgacal iyo deganaansho iyo wax la isugu dhex jirjira, ma fahanti? Marka magaca cishqi afka uu ka fudud yahay, laakiin magac fudud maaha walaalayaal. Magac fudud oo si fudud loo soo qaadan karo maaha. Waa magac mug iyo miisaanbale. Subax lamida waa magac mug iyo miisaanbale. Magaca safaad qof kasta iska soo qaadan kara maaha. Halo. Marka aniga magacaygii aniga caadiga, magacaygii caadiga, magacaygii yani bulshadu igu taqaanay, magac kalaan leeyahay oo hooyaday aabay ii bixiyeen oo la igu wanqalay baa jirta. Magacaas waan jeclay inaan magacan la ii saaro, laakiin magacan la iima bixin. Magacii la igu wanqalayba hadda aan la igu yeedha xaafadda, dadkuna igu yaqaanaan magacan. Waxaan jeclaystay inaan anigu iminka ahaan isku sameeyo, uuna ii baxayba hadeer. Xaafadunbaa magacayga ii taqaana, laakiin bilaha bulshada inta dad isku baranay magacaygaas kale iyo magacan markaan u sheego kanuunba iigu yeedhaan, kaas way iska dhaafaanba, ma fahanteen? Haddaan inan dhalo mustaqbalkana magacanaan u bixinaya, cishqi baan u bixinaya. Lacal haddaan inan dhalo, Ilaah isiiya inan, magacan si aan uga tegaya male.
Love you too. Telefoonkaygu iga damayaa. Aawa jaajarkii meelaan ka mid Markaan kor baxo halkan degaa, markaa ii sheeg bal korona baxe. Ii sheeg halkan tago. Maxamed, Maxamed, hallo. Nin baa dhahayba hore u baxa, keen hore ugu baxa, markaa hore u baxana maxaa arkay? Shiinaha laba jirka iskala dee. Wejiga aada uga yar. Wejigaas wuxuu cadaynayaa, mataqaanaa, wax ma fahmaysidii dhowraa tahe. Wuxuu cadaynayaa inaan yarahay, inaan yarahay ayaaba wejigaas cadaynayaa. Wejiga weyn waa haddii wejiga weynaan lahaa gabadh weyn baa noqon lahaa. Laakiin wejigaa yar wuxuu kuu cadaynayaa, mataqaanaa, inaan yarahay.